Where London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshuna intaasay ku dhisan tahay. Aniga waxbaan naqaana, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Community. They are, in my opinion, Somalian communities.
Waa inaynu galnaa siyaasadda halkan. Haddaanaynu gelin, waxba ka qabsamayno sida runta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo hameen walba oo Isniina, Salaasana soo gelaysa 10-ka London time aad ka daawataan halkan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaad waxaad arkayseen xayeysiin TV-gan Universal ka baxaysay oo ku saabsanayd annagoo kasoo waramayna ama barnaamijkan oo booqday saldhig police station oo ka waramayey sida dadka loo xiro iyo nidaamka la mariyo dadka ayagoo eedeysanayaashaas. Waa markii ugu horeysay ee warbaahinta Soomaaliyeed loo ogolaado gudaha inay la gasho kaamaradaas oo waxyaalo fara badan oo dadka loo bandhigin loo soo bandhigo, waxayna daliil u tahay dadaalka TV-ga Universal uu ugu jiro inuu daawadayaashiisa usoo bandhigo barnaamijyo caynbacayna oo aanu jecelnahay inay noqdaan kuwo wacyigelin u noqda bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan ee qurbaha oo anagu ku noolnahay. Intaa kadib waxaanu insha Allahu tacaala barnaamijkan caawa ku daawan doontaan arrimahaas iyo kuwo kale oo fara badan oo oon horey loo soo bandhiginin. Waxaana magaalada London hadda jooga oo ka shaqeeya oo dowladda ama booliiska uu maxay tahay warbixin TV-ga Universal ku siiyey, warbaahinta kalena ay la siiyey sidaas oo kale, 250 gang members ama 250 group oo gangs ah oo ka shaqeeya magaalada London, oo qaar ka mida ay yihiin Soomaali, xaafadaha ay degan yihiinna insha Allahu tacaala barnaamijkan ayaad caawa ku ogaan doontaa. Qeyb ka mid a ayaa dabcan Soomaaliya iyo dhibaatooyin fara badan oo booliisku ay ka sheeganayaan iyo wada shaqeyn la-aan ka dhexaysa, waasay hadalka udhigeena, ciidanka amniga suga, booliiska, waalidiinta Soomaaliyeed iyo communitiga Soomaaliyeed ee weyn. Waxaa isweydiin leh, waa maxay haddii intaas oo communitiya Soomaaliya ay ka jiraan magaaladan ama dalkan UK ba Soomaali ay leedahay, maxaa looga layahay wada shaqeyn? Howlahaas iyo kuwo fara badan ayaad arki doontaan. Police stationka aanu booqanay ayaa waxa uu yahay labadii sanadkii lasoo dhaafay, 12-kii bilood lasoo dhaafay, waxaa lagu soo xiray oo soo maray 110 da-yar Soomaaliyeed ah oo ayagu markaa qaarna maxkamad loo gudbiyey oo la xukumo, xabsiya loo diray, qaarkoodna la siiyey dembiyo, qaarkoodna lagu xukumay dembiyo kuwa ka yaryar, sida waxa loo yaqaano community service ama short sentence oo dhowr maalmood ama dhowr isbuuc ama dhowr bilood la xiro, meesha qaarka kale lagu soo xiray dembiyadan soo socda: Bidiye ayagoo wata, dhacitaan dadka la dhaco, guryahoo loo dhaco, baabuurtoo la jabsado, dadkoo mobailo laga xoogo, iyo weliba saddex case oo ayagoo ah waxa loo yaqaano rape ama kufsi lagu soo eedeeyey. Ma dooneyno inaan arrimaha dhex galno, weli qaarkood maxkamad ayaa socota, laakiin overall picture ama sawirka guud ahaaneed ee laga bixiyey 110-ka soo maray oo kulligood qof marka laga reeba maahana inta kale ay inama ahaayeen ama wiilal ahaayeen. Gabar ayaa ku jirtay, gabadhaasna waxay ka mid ahayd bay yidhaahdeen, magaceeda ma rabna inaan sheegno, gang member inay tahay. Waa hagaag. Waxaa laga yaabaa inay dadku la yaabaan gang member, gabar Soomaaliya oo gang member ka tirsan, wax lala yaaba amase bulshadeena aysan horey u qoonin weeyaan. Haddaba waxaanu idin tusaynaa cajalada goosgoosa. Teleefanada iyo Twitterkana waad nagala qeyb qaadan kartaan inta barnaamijkan uu socdo. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala jecelnahay inaanu idin sheegno haddii da-yar aada dhasheen guryaha ay joogaan inay barnaamijkan daawadaan, gaar ahaan inamada, maxaa yeelay wuxuu taabanayaa waxyaalo fara badan. Waalidiinta Soomaaliyeedna waxay ka seexan laayihiin habeen iyo maalin Ayna ka hargeli layihiin waa waxyaalaha soo socda. Waxaanu jeclahay marka u horeysa inaanu cajalada idinla wadaagno, cajaladaas oo ay technicianadanu iminka gacanta ku hayaan, oo qeybta koowaad ee barnaamijkan caawa ugu talagalnay ah. Khadka taleefanada ayaad idinkuna kaga qeyb qaadan doontaan, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan oo iminka oo 11-ka iyo 5 ah ilaa iyo 11-ka iyo 10 ku jiri doono hawada, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waktiga loo kordhiyey mahadee ka gaadha managementiga, weliba Injineer Axmed oo caawa asaga stuudiyaha nala joogo. Waa hagaag. Haddaba kusoo dhawaada videogan aanu jecelnahay inaan idinla wadaagno. Khadka taleefanadana wuu inoogu xigi doonaa. Daawasho wacan. Waxaan ku suganahay police stationka Colindale Hill ee ku yaala waqooyiga magaalada London, oo ah police station aada u weyn, oo maanta markii ugu horeysay booliisku ay u ogolaadeen dadweynaha ku nool xaafadan iyo agaarkeeda inay soo booqdaan oo ay fiirshaan qeybaha kala duwan ee police stationka iyo sida u shaqeeyo. Marka u horeysa waxaanu tegaynaa qeybta dadka dembiyada lagu soo oogo lagu xiro iyo weliba meelaha lagu hayo iyo nidaamka la mariyo ee sharciga. Dabadeedna waxaan tegi doonaa qeybaha kale oo aad dib ka daawan doontaan. Haddaba kusoo dhawaada. Marka ugu horeysa, haddaad fiirsaan albaabka kor waxaa kaga qoran meesha dadka lagu xira ayaa dusha kaga qoran oo af Ingiriisa. Dabadeedna waanu soo eegeynaa. Halkan waa marka qofka u horeysa la keeno, halkaana la keenaa. Dabeedna marka u horeysa waxaa la fiirshaa dherarka qofku intuu la egyahay. Marka dherarkiisa la qaado, kombyuutarkan iga dambeeya ayaa magaciisa iyo taariikhdiisa o dhan la gelinaya. Asagaa odhanaya ama ayada, qofkaas waa aniga weeyaan, markuu halkan ka arko, maxaa yeelay kombyuutarka isagoo kusoo jeedaa. Halkan waxaa taagan police officerkii marka qofkaa la hadlayey iyo kuwo markaa qof ama laba gacmaha haya. Qofka xaaladiisay ku xiran tahay, dadkao dhanna way kala duwan yihiin. Haatana waxaanu soo gaarnay qeybta dadka marka faraha laga qaadaya ama finger printerka, si loo eego inay hadda ka hor booliiska rikoorkiisa horey ku jireen amase haddadan faraha laga qaadaya, si rikoorka loo geliyo magacooda iyo farahoodaba. Waxaan idin tusinaa mishinkaas siduu u shaqeeyo. Mishinku waa kana. Ma doonayo inaan taabto oo farahayga saaro, farahayga booliiska rikoorka ay galaan, laakiin faraha ayaa qofka laga qaadaya. Dabadeedna badhankaas marka lagu cagta la saaro hoose, waxaa soo baxaya farihii baa soo baxaya iyo qofkii. Halkaana waxaa soo istaagaya askari gloves qaba. Qofka kan ayaa faraha loogaga masaxayaa. Faraha iskaga mayr baa laleeyahay hadduu uu faruhu uskag yihiin amase waxyaalo aan markaas munaasab ahayn ay leeyihiin. Kan baa la marinaya. Marka la marina faraha ayuu saaraya qofku. Markuu faraha saarana farihiisii baa halkaa ka soo baxaya. Shanta farood ayuu saa u saarayaa, dabadeedna leyrka cas baa baxaya, farihii baa halkaa ka soo baxaya. Qofkaa farihiisii booliiska ayaa haya, ama shanta farood ha laga qaado, mararka qaarkoodna lugta ayaa la saaraa, qaarkood sidaa ayaa loo qaadaa. Qaybtaanu sidaa weeyaan. Halkan waa qeybta kale ee wejiga qofka marka laga sawiraya, taswiirta laga qaadayo. Ee taswiirtaasoo marka laga qaada halkaanuu soo fadhiisanaya. Hortiisa waxaa ku yaala kaamarad. Kaamaraddu markay sawirto, kombyuutarkaas ayay waxay u gudbinaysaa sawirkii. Dabadeedna wuxuu u gudbinayaa police databaseka ayuu u gudbinayaa. Databasekaas oo qofkaas markaas systemka booliiska lagu haynayo sawirkii soo buuxa. Haddaba marka qofka eedeysanaha halkan la keeno oo waxyaalihii aan kasoo sheekeyna loo sameeyo, waxa uu qofkaasu dalbadaa ama dadkaasu ay dalbadaan legal aid wax loo yaqaano, lawyer ama qareen u dooda ayay dalbadaan. Marka halkan ayuu qofkii soo fadhiistaa iyo qofkii qareenka u ahaa. Xaggaa kale kaamarad baa ku taalo qofka iyo meesha wax ka dhacaya, haddii dagaal uu ka dhaco, haddii uu maaragtay qofka uu diiday inuu hadlo iyo waxyaalaha lamidkaa. Inta wax dhacayaan kaamaradaas ayaa duubaysa. Dhinacaana tana waxay duubaysaa, mashiinkan wuxuu duubayaa codka qofkii oo hadhowto qofkii waxaas ma oranin iyo waa ere layskuma qabsanayo, maxaa yeelay waxa aad tirahda halkan ka tirahda hadhowto maxkamadda lagu geenayaa. Hagaag, waxaad daawanayseen nidaamka dadka la mariyo marka u horeyso police stationka la keeno ee qofkaa dembiga lagu soo oogay. Farihii baa lagaa qaaday, waa lagu sawiray, magacaagii, da-daadii, adareyskaagii ama ciwaankaa deganayd, waxaasoo dhanna waxaa la gelinayaa police systemka. Waa meesha ay ka bilaabato qofka in criminal recordka uu galo weeye, laakiin weli maxkamadu ma dhicin, dembi laguma ooginin, xaaladdu way soo socotaa. Intaanu halkaa joognay ayaa waxaa la keenay dad fara badan Oo ayagu markaas eedeysanayaal ahaa, qaarkood faraha laga qaadaya markaa nimid, inkastoo ay Soomaali ku jiranin. Waxaa la ii soo gaarsiiyey in khadadka telefonku ay buuxaan. Waxaan idinka codsanayaa hal waxuu qoro, waana iga codsi xilligan. Halow, may maqashaa? Caawa dhan isna ma rabno, because waqtigu aad buu yaryahay. Dad fara badan inay TV-ga barnaamijka uga faa'iideynaan doonaynaa, ra'yigooda iyo fikradooda aan saliimka aanu insha Allahu tacaala aruurino. Marka fadlan meeshaad naga daawanaysa ama naga dhegeysanaysa iska bakti si aanu isku maqalno. Qofka u horeeya, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Alaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Warsamo ka soo hadla London.
Maxaa lagu dhaha, walaal?
Warsame la yihahdaa, London ka soo hadla.
Mustafa?
Warsame.
Warsame, soo dhawo cami. London baa joogtaa?
Haa walaan.
Soo dhawo. Maxaa jecesha naga hor kaga qayb qaadatay, cami? Maxaa kaaga baxaysa videogii?
Wallahi wax jira waay. Horta waxaa jira waa ummad baana, ummaduna waxay leedahay dambiilay leedahay, tuug bay leedahay, mid fiican iyo mid roon bay leedahay, sheikh bay leedahay.
Waa gartay.
Mararka qaarkood waa inaan anaga ogol aan u dulqaadanaa oo accept garaynaa inaan dad qof kastoo naga soo bixi karo.
Waa gartay.
Marka dee dadaalkana waa loo baahan yahay. Waxaa naga maqan inaan dadaalo si mataqaanaa ilmeheena ama dadkeena ama qof weyn iyo qof yar ku yahaba sidaan uga ilaalin lahayn waxyaalaha crimeka, hadday tahay tuug tahay, hadday tahay dil tahay, qabsi nooc doonta ha noqoto.
Waa gartay.
Wax kastoo xumaan keena, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan community adag yeelano oo keeni mararka qaarkood maraad wax ka qaban karin way jirtaa hawsha, laakiin bal inaan waxaa naga maqan inaan marka hore aan lahaano anaku xiriir guud si aan waxyaalahan uga hortagno oon daily aan annaga laftigeena iska wareysano: maxaa soo kordhay, groupkee soo kordhay, waxaanaa soo kordhay, see u wajahnaa ba annakiiba. Laakiin ummad ahaan annakii baan kala daadsanta, og tahay, xagga community ka daadsannahay, xagga dadkii o dhan baa ka daadsan, labada qof oo isku dhow warskama hayaanba.
Waa gartay.
Marka waxaa loo baahan yahay horta bal inaan anaku is aruurino si aan marka aan u wajahi lahayn meeshaan xumaan iyo wanaagba. Haddaan wanaag badsan lahayn, si aan wanaag iskugu waanin lahayn, haddaan waxyaalaha xumaanta soo kordha maalinba adduunku soo hor isbedela, hadba wax cusub baa loo imaana, sida booliiska iyo wadamada horumara iyakoo laftigoodu maalinba new technology oo sida tuugada loola dhaqmaa hadba ama sida arrin soo kordha loola hortago, inaan annaka laftigeena is aruurino si aan ku hawlaha wax uga qaban lahayn.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay waxaa loo baahan yahay community adag oo gacanta is haysta oo dantooda iyo aayatiinkooda u tashta ee aan ku mashquulinin dalkii iyo waxyaalaha ka socda, ee halkaan aanu joogno aan wax ka qabsano, caruurteenna iyo ubadkeennana aan badbaadsano.
Waa runta, taas waa inta muddo dhamaan, laakiin o maalin kastaan waa sheegayna arrintaas. Laftiga 10 jeer baa inta ka sheegtay, dad badan oo khiyaara koo jirta way ka sheegeen, laakiin actionkii baa naga maqan.
Waxaan adiga iyo asxaabta kale oo jecel isbedelka horumarka oo aad jeceshahay in la gaaro, barnaamijkan dhammaadkiisa ayaan kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala arrin qurux badan oo soo socota, kuna wajahan xaqiiqatan communitiyada Soomaaliyeed ee hawshoodii iyagoo aan qabsanaynin. Cigaal Shidaad wuxuu yidhi, "Daruur qurun baa, daruur quruntay baa igu da-day," buu yidhi. Marka Warsame, aad baan kaaga mahad celinaya, thank you.
Khayr relaxing.
Kaasi waxaa Warsame, qofkeeni u horreeyey. Qad kaloo ku xigay, asalaamu calaykum, hallo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhawo cami, magacaaga kor yaro qaad codkaaga.
Magacaygu waa Cabdullaahi Ciise Maxamed.
Cabdullaahi, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Austria, caasimadda Vienna.
Waa gartay.
Barnaamijka aad baan ugu faraxsanahay sida qiimaha badan le Cabdilxafiid aad u wado. Dhibaatooyinkana mar waliba ummadda sida aan barnaamijka ula socdo waxaa ka mid ah.
Cabdullaahi, waa ku maqlaa.
Sida barnaamijka oo aada usoo gudbisay waan ku faraxsanahay, iyo dhalinyarta Soomaaliyeed oo mar walba dhibaatada ku haysato. Mar waliba wadanka Soomaaliya waxaa ka jira ayaa la dhahayaa dhibaatooyin fara badan, iyadoo dhibaatooyinkaas mar walba aan ognahay ayaa haddana wadamadii Soomaali anakoo ah ayaan barakac iyo dhibaato badan kaga soo orodnay, ayaan haddana wadankii gudihiisa anakoo joogno ayaan dhibaatooyin badan haddana ummadii kalo aan nabadda ama amniga ka codsanay ayaan dhibaato ku haynaa. Marka waa nasiib xumo. Soomaali ahaan farxadna uma ahan, dadnimadina aad bay noogu yaraatay, oo sababta keenaysa mar walbana waan arkaynaa sida qiimaha badan le meesha hadda laga murgayo. Hooyo walba iyo aabo walbana dhibaatada way wada haysataa, laakiin mar waliba way haysataa lagama fikirayo. Waxa laga fikirayona waxaa ka mid ah haddii community-ga Soomaaliyeed ee UK Ee wax ka qaban lahaayeen xitaa waad arkaysaa mar waliba inay dhibaatadu meesheeda ay taagan tahay. Haddii Cabdilxafiido sida qiimaha badan leh aada xabsigaas dhibaatada badan leh, askartaas sida naxariista daran ay ula dhaqmayso, sababtoo sharciga la wada marayo ayaa sharci aada u wanaagsan ah. Marka aniga ahaanteyda, fikrad ahaanteyda, UK wacyigelinta aad bay ugu badan tahay ilaa iyo adduunka meel walba aan ka joogay UK, sida qiimaha badan leh ummadda ee garbahaas ku qabsadeen iyo barnaamijka Universal TV sida qiimaha badan leh ee usoo gudbisay, waana kaaga mahad celinayaa, Cabdilxafiid.
Cabdullaahi, aad baan kugu mahad celinaya annakuna intaasoo kale daawashadaada iyo hadalladaada dhiirigelintaaba. Waxaadna ogaataa barnaamijyada halkan anugu aan kasoo daaya ama asxaabteyda kale halkan ay kasoo dayso, dadka aad aragtaan wejiyadooda maahna, dad kaloo aada u fara badan baa jira oo managementiga ugu sarreeyo oo gadaal ka caawinaya oo waxaan qurxinaya oo ka shaqeynaya. Waxaana naga go-an inaan wada shaqeyno, idinkana wax qurux badan idiin soo bandhigno si loo helo barnaamijyo tayale iyo weliba warar sugan. Cabdullaahi, aad baan kugu mahad celinaya, thank you. Khad kaloo ku xigay, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam raxmatullah. Soo dhowo walaal, magacaa?
Waar Maxamed Xiis Muuse la yidhaa, waa nin habeen dhawtooda hadlaysa, waxaan deganay magaalada Leicester.
Maxamed baa lagu yidhahdaa.
So lama wanaagsana?
Aad baa loo wacaya. Soo dhawo Maxamed, maxay aragtidaada ku wajahan markaad daawatay cajaladii, weliba ay noo soo socdaan xabsigii iyo howlo kaloo fara badan iyo sidii nidaamka wax loo mariyo dadka ayagu markaa eedeysanayaasha?
Dani horta mid waan idinka mahad celinaya qoladiina Universal, gaar ahaan adiga oo dee Soomaali TV-gana soo fadhiisata mooye ilaa halkaas socoto horta hore maanu arag daaqalka u gashaa.
Waa gartay.
Taasi kor runtii maaragtay waa horumara samaysteen idinkoo soo ogaanay xaqiiqada ka jirta wadanka iyo dhalinyarteena dhibaatada haysata iyo crimeka iyo bulshada waxaa ku jira.
Waa gartay.
Ta labaad, markaan usoo noqdo xaggan crimeka iyo dhalinyarta iyo dhibaatada haysata, de waa midaynu wada ognahay oo aan laga indhaqarsan karin. Qofkii dee miir qabaana xaqada aan diidanayn wuu ogyahay.
Waa gartay.
Anigu dee qof baan ahay oo dadku wuu kala ra'yi duwan yahay.
Waa hagaag.
Anigu taan aaminsanay waxa weeye ninaan waddankiisii joogin oo qaxoontiya oo dabadaha wareegaya oo aabihii iyo hooyadii hadday doonaan aanay wada joogin, dee dembigu wuu gelayaayo, maaragtay dhibaato badan buu la kulmayaa.
Waa gartay.
Markaa qof aan walaal waddankiisii joogin, diintiisii meel aanay joogin oo maaragtay waxa weeyaan kolley de waa mid jirta. Ta labaadee kale waxa weeyaan, siduu walaalkii iga horreeyey xusa, waxaynu u baahannahay xagga communityga Soomaalida markaad u fiirsato, marka dadkan Asianka waddankayna la degan adeegto, waa dad isku xidhan, waa dad ka Islaamka iyo ka Hinduuga iyo ilaa Buddhismka way isku xidhin, waxay leeyihiin community adag oo ay maaragtay dantooda meel uga soo wada jeedaan.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan aaminsanahay qurbaho iyadoo uu jiro, haddana xagga Soomaalida wixii waddankoodii ay kusoo baabiyeen bay halkan keeneen.
Marka Maxamed, iga raalli ahow, da-yarta halkan joogto aan qabyaalad garanaynin oo waxba garanaynin maxaa ka quseeya, ama halkanba ku dhalatoon Soomaaliya arkinin, maxaa ka quseeya waxa gurigii ka jira dhulkii hooyo?
Runtii waa su-aal aada u wanaagsan oo aanan kaaga mahadnaqayaa. Waxa weeye qofka Soomaaligii marka uu halkan yimi, waddan kaluu yimi, dhaqan kale ka jiro, waxbarasha taalo oo uu u baahan yahay qofka Soomaaliga jooga weyne waddankii isagoo weyn ka yimi oo carruur wato uu halkan yimi, halkan uu ku dhalay, wuxuu u baahan yahay waxa la yidhaahdo integration with the community, inuu qofka weyn horta marka hore waddanka la qabsado oo uu wax barto oo luuqada waddanka barto oo carruurtiisa sida uu dhiqi lahaa ee uu wax u bari lahaa uu fahmi lahaa oo uu barto. Waxaa laga yaabaa waalidka iyagoo iga raalliya, hooyooyinka iyo aabayaashu inaan carruurtooda waxay ka sheekaysanayaan iyo waxa ay soo sameeyeen dabadda iyo waxa iskuulka yaalla inaanay garanayninba. Markaa tii waxay sababtay carruurtu inay ka farabaxaan waalidka, waayo waalidku aqoon ma laha, waddankiina may baranin. Waxaa laga yaabaa aabbuhu markuu carruurta subxi iskuulka geeyo inuu makhaayadda uu tago, hooyaduna ay dumarka kale iskala sheekaystay, aanay aqoon kororsanaynin. Taasina waxay kaliftay carruurtii inay ku dhacdo meel dhexo oo waalidkiina aan waxbarasho iyo wax aanu ka caawinaynin, iskuulkiina wax gaaran looga dhigayo. Marka carruurtii meel dhexa ayay ku dhacaysaa, dhaqankoodii bay ka tegayaan, kii kalena gaadhi maayaan oo dee gaala ma nihin. Waalidkiina maba fahmayaba, aabihiina wuxuu ku mashquulsan inuu si wadankii guriga dhisi lahaa, hooyadiina waxay ku mashquulsantay ina siday laba daahiyo hagbad u ururin lahayd. Marka waxa mushkiladda jirta waxa weye, anigu waxaan ku baysgaraynayaa Xagga waalidka oo aqoon aan lahayn, carruurtoodii fahmaynin waxaa carruurtu samaynaya taas.
Waa hagaag, Maxamed, aad baan kugu mahad celinaya ka qayb qaadashadaada. Intaasunbaa waktigu igaga dhan yahay. Iga raalow teleefono fara badan oo ku jira awgeed. Aad baad umahadsan tahay, cami. Waxaana jecelahay barnaamijyada kaloo soo socda ee kuwaan iminka anugu halkan kasoo daayo iyo kuwa kale TV ka baxba nagala qayb qaadatay. Mahadsanid, Maxamed. Thank you from Leicester. Qof kaloo ku xigay, asalaamu calaykum.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Hooyo.
Soo dhawow, magaca?
Ha, hello.
Ya.
Ha, waxaan rabnaa inaan la hadallo Cabdixafiid.
Wuu ku maqlayaa. Magaca, walaal, soo dhawow.
Magacaygu waa Warsan Cilmi Nuur.
Warsan.
Ha.
Waa gartay. Warsan, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa London.
Soo daa haddaba.
Horta marka ugu horeysa waa kuu mahad celinahaya.
Ilahay baa iskale gebigeedaba.
Waa waxaan kaloo kuleeyahay dee adigoo haddii dadku adiga kugu daydaan, qof waliba waxbuu dadka iyo dalka iyo diintaba u tari lahaa.
Waa mahadsantahay, laakiin walaashiis walilahi mathalu lacla.
Laakiin nasiib daro waxaan ka xumahay inaan dadku saad wax u dareemaysa wax u wada dareemayn.
Waa gartay. Marka maxaa naga khaldan baad leedahay?
Anaan adiga kugu ammaanayn. Marka waxaan kuleeyahay anigu horta marka ugu horeysa dadka Soomaalidu, anigu ma wada caayahayo, laakiin mana wada ma ujeedaa, mana wada xumo, laakiin meesha aan nimid iyo meesha aan ka nimid way kala fog tahay. Hadda wiil baa hadlayo, wuxuu yidhi community adag. Communitygu, communityyaasha laftooda anigu business u arkaa. Communityga dadka inuu wax u qabta rabaa waa qofka maskaxdiisa, sida hadda adigoo kaleeto, ilaa waxaa kaa go-an dadkii wax cad aad tustid, waxa u fiicanna ay dhegaystaan. Raggu haddaan ragga maagana waxa weeyaan hooyooyinku way dadaalahayaan, laakiin ragga weeye bara dhibaatadu meeshay ka socoto. Marka waxaan leeyahay waxaa looga bixi karaaba arrintaas. Horta dhib badan baa ka jira, dhibkaasna waxaa keenahaya, Cabdixaafidow, meesha aan nimid waa qof waxaan nahay dad nin aan dabaal aqoonin oo bad ku dhex dhacay oo kaleeto. Hadda wadankan aan joogno dad badan baa aan is arkaynaa. Dadka Asianka waxay rabaan ha haystaano, laakiin waxay kuleeyihiin annagu dadkaasaa nahay. MP-goodu ayagoo dhan buu matelaa, annaga community kaliyihii maba matelo. Shan qof oo isku xiga qabiil baa nafti ka jaray dadka Soomaalida ah.
Warsan, aan kaa dhex gale. Dadka Soomaalida meel mithaal haddaan ku siiyo, nimanka madax duubka ee degan degmada Brent ama Ealing oo kale ee galbeedka magaalada London, markii la codeynayo, electionka uu yimaado, waxay ugugu ridaan intooda badan qof quray ugu ridaan oo waxay yidhahdaan Labourkaan u support garanayna ama Conservativeka, qofkay markaa doonayaan. Waxayna ku xiraan conditiono in dadkooda wax loo qabto, centero loo sameeyo. Bangladeshka oo keliya waxay leeyihiin 125 center oo magaalada London ku taala. Soomaalidu xabad qura ma laha.
That is true.
Haddii dadka Soomaalida ay codeeyaan oo ay codkooda ay dhiibtaan oo intii isku xaafadaba ay tiraahdo waxaanu doonaynaa inaanu kuu codeyno, 2000 oo qof oo Soomaaliya nahay, waanu codeynaynaa, waxaanu doonaynaa inaad na siisaan A B C D, inaad na siisaan si aanu wax u helno, annagana codkeena ugu gorgortano oo u gadano. Laakiin haddaan la codeynaynin oo masaajidada wadaadada ka xadiisaa mararka qaarkood dhahaan in la codeeyaa waa xaaraan, habina uu ku yahay inuu halkan ku noolaado, waxba lama bedeli karo, soo ma?
Absolutely, that is waxa aan ka hadlahayo wey. Masaajidada laftirkooda, dadka masaajidyada jooga laftooda, horta inaan culimada aflagaadeeyo maahan, laakiin waaqica in la sheegaa dembi ma ahan.
Waa garta.
Kuwa wadaadada masaajidada jooga laftigooda ma israacsiisan yihiin baa ka horeysa. Communitygu waa kala furfuran yahay, wadaadadu isma raacsiisa, waa la kala furfuran yihiin, kuwa siyaasadda sheeganaya way kala furfuran yihiin. Anigu waxaana u arkaa arrintaasi in ay ka maqan tahay, waxaa ka maqan wixii la oran jiray waxa aad isku tahay, waxaa la ismahurta hadlaynin dadka Soomaalidu.
Warsan, Warsan, aad baa umahadsan tahay. Waqtiga ay diiday, raalli noqo. Aad baan kugu mahad celinayaa, Warsan, ka qayb qaadashadaada iyo hadalladaada diiran. Runta in la iska sheego waxa weeye xal marka lagu raadinayo waxay ka wanaagsan tahay malahan. Hadduu wadaadku saxsan yahay in wanaagiisa la sheego weye, halka loo nasteexayna waa daruuri aan laga maarmaynin. Twitterkan waxa uu leeyahay Cabdixafiid, direct Twitter waxa la yidhahdo weye, waxa uu leeyahay waxaa ka mid ah dadka nimanka Soomaaliyeed ee ayagu markaas caruurtoodii ay suuqa galeen, kuwa dalkii u cararay ayagoo caruurtoodii qurbaha joogay dhaqan waayey baa ku odhanaya dalkii baan islaaxinaya. Charity begins at home. Gurigaagii hadduu dab ka baxay, xaafad kale shidi maysid, sooma? Waa sida Twitterka uu leeyahay.
Waana Yaxya Ismaaciil. Waa hagaag. Khad kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum.
Salaam.
Soo dhow walaal, magaca?
Aamina.
Xageed joogtaa, Aamino?
London.
What is
Marka waan salaam dhammaan telefishinka iyo shaqaalihiisa oo dhan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka bacda salaam, walaalayaal, horta run la isku sheegaa fiican, yaa la isjiijiidin, community yaa lagu er sheeganin. Waxyaalaha anaga aan nahay dadkan Asianka ma gaareyno, saan dhaqankeenaaba waxa ayba dhaqan hoos u jeelo.
Amino, raalli ahow, Amino, Amino, raalli ahow. Haddii aad ka bilowdid tilaabada low expectation inaadan gaari karinin qofka kayrkaaya, meelna tegi maysid, soomahan? Maxaa yeelay adigaa lugaha waxaad isaga xirtay shackles amase jeebooyin isagaga xiray. Maad tiraahdid samaysa ka quman inaad tiraahdid Hindida waanu dhaafaynaa, aqoonta Chineska waanu dhaafaynaa, xidigahaanu tegaynaa, waxaana loo baahan yahay in nidaamkan la maro.
Ha, taas run.
Hagaag.
Taas waa run, runtaada waay.
Marka Asianka waanu dhaafi karnaa.
Marka ugu horeeya, walaalo, waxaan ka hadlaa communityga. Aniga week lasoo dhaafay laba community aan tegay.
Waa gartay.
Problemka Soomaalida.
Magacooda ha sheegin, insha Allahu tacaala. Xaafaday ku yaallaan waa okay, laakiin magacooda ha sheegin sababo jira awgeed.
Marka laba community aan tegay. Marka problemka communityga haysta waxaa, walaalo, qabiilka. Soomaali waxaa hoos u dhigay qabiil. Soomaali waa dad maasha Allah, waa dad barakeysan, waa dad kheyr qaba, laakiin inta qof hebel joogo, community walbo aad tagto, saddexda nin fadhiso waa saddex ilmaadeer ah. Kow, second, waxaa hoos noo dhigaayo beenta. Waa ku balaminaa maanta, balan leedahay one hour kadib iisoo noqo. Marka walaalo, eesha Ilaahay dadkan hana dhaafsiiyo, horta ku horumar Allana gaarsiiyo. Soomaali haddaan nahay meel xunaan ku dhacnay, magac xunaa nagu dhacay, laakiin community aa lagu eer sheeganay. Problemka annaga waa waxna wato. Communityga business u furan yahay Soomaaliya, dadka kale wuxuu ugu furan yahay shaqo iyo caawinaad.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay, Aamino. Communitiyada u malayn maayo inay ay maaragtay difaac badan dadka Soomaaliyeed ka helayaan. Hadda ka hor ayay ahayd markii barnaamijka arrimaha bulshada uu barnaamij halkan kasii daayey, uu leeyahay communitiyada Soomaaliyeed ee London jooga, intaanan gobolada u gudbinin, haddii aad tihiin communitiyo fiican oo dadka wax u qabtay, waxaanu inka codsanaynaa charity numberkiin oo keliya inaad na siisaan. Dabadeedna waxaanu soo ogaanaynaa lacagta laydin siiyey intay la eg tahay. Charity commissionka aanu soo ogaanaynaa. Markaanu lacagta laydin siiye soo ogaano intay la eg tahay, xaafadda aad ka shaqaysaan ama aad sheegataan inaad ka shaqaysaan ayaanu tegaynaa. Dabadeedna dadka localkaanu wareysanaynaa: communitygaanu meeqa saac u furan yahay? Serviceku idiin qabtaa waa meeqa, waa nooce? Ma ka heshaan macaawinada iyo magaca uu ku taagan yahay? Haddii ay ka helaan, waxaanu diyaar unahay inaan halkan ka nidhaahno communitygaas wuu fiican yahay, dadaal buuna hayaa. Laakiin communityga keliya ee ilaa iyo haatan warqad noo soo qoray ee yiri waa imaanaynaa waa London Forumka oo degmada Camden ka dhisan. Intooda kale cagahay wax ka dayeen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, insha Allahu tacaala, communitiyada dadka haysto, intiina wanaagsan inaad dadka wax u qabataan inaad ku ammaanan tihiin. Intiina subaxii fura, maxaa lahaa, 3da galabtii, 2da duhurkii fura, 3dii barka xirana, raadkiinaan ku taaganahay insha Allahu tacaala. Waa hagaag, waa mahadsan tahay walaal Aamino. Waxaan jeclahay markaan inaan idiin soo dayno, insha Allahu tacaala, cajaladii labaad aanu barnaamijkan caawa ugu talagalnay, laakiin hal teleefon baan ka hormarinaya. Qof ku xiga, asalaamu calaykum. Hallo, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhow walaal, magaca?
Walaal, waa dhawahay, Firdowsa la yidhaahdaa.
Xaggee joogtaa?
London, walaale.
Soo dhowow.
Halo.
Waa ku maqlaa, Firdows. Markaad aragtay cajalada iyo sida wax loo xiro iyo dadku dhibaataday ku dhacayaan da'yarta ayagoon ogeyn, maxaa kaaga baxay?
Wallahi walaalo, wax badan baa ka baxay.
Hay.
Horta awalan Ilaahay baa mahad iskale, kadibna adaan ku mahad celinaynaa.
Ilaah baa iskale.
Waxaan rabay walaal horta su-aal inaan ku weydiiyo, maadaama processkan badan la marayo oo intaa hadhay oonan arag, inkastoon xayeysiinta ku arkay iyo intaan hadda arkay, meeqa sano kadib buu qofku ka baxayaa criminalka haddii uu galaba systemkaas? Horta taas waa iga su-aal. Labo, dooda waa dhegaysanayay. Waxa weeyaan runta waxaa la biyo sacbadaadaa looga dhargaa. Isku duub, waxaan qabaa qof walba wixii asaga Ilaahay uu mas-uuliyad uga dhigay, meel kasta uu joogo, hadduu xil iska saaro inuu ka bixi karo. Waxba Soomaaliya Ayuuto nin baa dhoofay, mid baa jooga, waxba yaan lagu marmarso. Nin walba wuxuu ballan qaaday Ilaahay hortiisu la tegi doona iyo wixii Ilaahay kor ka saaray.
Waa gartay, laakiin waxaan u malaynayaa, Fardowsa, fikradda loo keenaa ayuutada ama hagbadda ujeedadeedu inay tahay, inta badanna soo noqnoqota barnaamijyadan markaan ka hadlayno, inay tahay inaad tidhaahdaan saddex lugood baan ku jiraa iyo afar lugood baan ku jiraa, ciyaalkiina ay heli layihiin kaba yaroo designer ama Nike ama waxyaalaha la midkaa, amase guryo loogaga dhisanayo Soomaaliya, ama odayga yaruba uu ku nafisayo, ku aroosayo, ama Dubay dahab loogaga doono, dabadeedna inay waxdaan bay keenaysaa adduun qaribaan.
Wallaahi horta walaalo, wax waa jiraan, laakiin Allahu yaclam, qoys walba si u dhaqmaa jirta iyo nidaam isaga u khaasa.
Waa dhab.
Laakiin majority ahaan aniga waxaan qofka guriga dhisaya iyo kan dahabka gadanaya iyo ninka guurka doonanaya waxaa uga qiimo badan qofkuu dhalay oo mustaqbalkiisa adduun iyo aakhiro uu hagaajiyo ba intaasba uga qiimo badan. Marka focuska waxaan jeclaa in la saaro waxaad haysatid say meel maaragtay bal adduunkaaga iyo aakhiradaada uga soo baxaan.
Marka waxaad leedahay ubadkan anagu Ilaahay mas-uul nooga dhigo adduunka keenay, mas-uuliyaddeena aan ka soo baxno.
Dhan walba haddii intaas adduun iyo aakhiraba lagu dadaalo, qofkaas waxaan aaminsanahay ilmaheena waxa meelahan geynayo waa gaajada, dhaca waxa keenayo waa maaragtay cadaadiska, ciriiriga. Qof wixii Ilaahay siiyey wuxuu shaqaystay gurigiisa gelinaya. Anigu kole ra'yigayga waxna la baray ma aaminsani inuu waxyaalahaas ku saqajaami karo. Marka ilmaha maskaxda dhanka diin iyo dhanka maaragtay cilmigaba laga wax laga la maalgeliyo, taas aniga ku advice garayn lahaa dadkao dhan.
Fardows, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Fardows, waa mahadsan tahay, hadalkaaga nuxur badan buu leeyahay. Thank you, waa mahadsan tahay. Iminkana waxaan jecelnahay daawada inaad cajaladdan nala daawataan insha Allahu tacaala intaan Twitterka isha ku xadayo. Daawasho wacan. Bacdina halkaan marka loo dhameeyo waxaa la geeyaa xabsiyadii aanu idin soo tusnay. Halkan marka la dhameeyo qofkii magaciisii iyo dembigii lagu soo eedeeyey loo dhammaystiro, dabadeedna waxaa lagu hayaa xabsiyada oo aanu hadda idin soo tusayno, oo kuwo fara badan oo kala duwana haddana xabsiyada idin soo tusayna. Waxaanu hadda soo galnay gudihii, waxaanu fiirinaynaa qeybta dadka lagu hayo marka lasoo xiro u horeysa. Halkaan aanu joogno waa marka gudaha lasoo galo, albaabka weyn laga soo galo, meesha qofka lagu hayay inta magaciisa loogaga yeerayo. Waa wuxuu kursigaanu ka samaysan yahay dhagax, sidaa maqlaysaanba. Dushana waxaa kaga taalla kaamarad. Qofkaanu halkaan markuu joogo wuxuu sugayaa sidii markii loo yeeri lahaa magaciisa, dabadeedna gudaha loo gelin lahaa. Hadda waxaanu soo eegaynaa gudaha iyo say xaaladdu tahay. Halkaan aanu ku sugannahay waa xabsigii gudihiisii, meeshii iminkana dadka lagu xireeyey iyo siduu u egyahay ayaan jecelnahay inaan tusno daawadayaasha TV-ga Universal markii ugu horreysay, si da'yarta Soomaaliyeed ay uga waantoonto dembiyada kala duwan ee inta badan lagu soo eedeeyo, qaarkoodna maxkamaduhu ay xukun ku ridaan. Markaa bal markaana nala eega xabsigaanu siduu yahay. Halkan waxaa taalla waa kii hore oo kale, laakiin waxaa taalla joodarigan yarka iyo barkintan ayaa yaalla. Sidii oo kale kaamarad buu meel walba ku leeyahay. Habeenkii qofka marka halkan lagu hayo ama saacado uu joogayo, halkan ayuu seexanayaa inta laga geynayo maxkamadii oo markaas xukunkii labada dhinac dhinaca u dhacayo. Halkan waxaa ku yaalla ad arkaysaan waa suuligii weeyaan oo qofka hortiisa ku yaalla meeshuu seexanayo. Haddii uu doonayo inuu la hadlo askarta booliiskana, waxaa halkaas ugu yaalla meel uu ka waco oo taleefon ah. Dushiisa muraayadaasaa ku taalla laga daawanayaa. Cornerkaasna waxaa ku taalla kaamarad qofka uusan gaari karin, uusan jebin karin hadduu rabo inuu isdilo amase uu qofka usoo galo dhibaato uu gaarsiiyo. Haatan waxaan kasoo baxnay xabsigii koowaad, haddana waxaan fiirinaa kuwa kale oo kan la mid ah, sida kan oo kale waa nooca ugu casrisan. Halkan qofka marka lasoo xiro halkaasaa qofka laga arkaya, halkaana waxaa lagu qorayaa magaciisa iyo detailskiisa, haddii uu yahay qof violence oo dagaal iyo dhibaato wada, hadduu yahay qof cabsan, hadduu yahay qof daroogo cabsan, iyo haddii uu yahay qof qaba cudurka HIV-ga oo dhakhaatiirta ama booliisku markay la kulmayaan ay naftooda oga baqanayaan si uusan ama candhuuf ugu tufin ama wax ugu dhufanin. Hadhowtana kan saasaa loogugu xirayaa, qofkana halkaas ayuu ku jirayaa. Waxaana jecelnahay kana laftigiisa inaa idin tusno, kii hore unbuu la mid yahay.
Xabsigan ayaanu kala soo galnay, kii hore oo kale weeye. Dabcan sariirtu kii kale way ka hooseysaa. Xabsiyadan ayaa waxay yihiin kuwo ku haya walwal fara badan waalidiin fara badan. Haddaan si kale u dhaho, is every waalid's nightmare markii ilmahaaga halkan lagu soo xiro ama qofaad jeceshahay, maxaa yeelay waa keligaa weeye, sharciga ayaana lagula tiigsanaya. Marka inaad ka waansoobaan ayaanu jecelnahay daayarta Soomaaliyeed. Hagaag daawadayaal, waxaad arkaysaan xabsiyadaas iyo sida ay yihiin. Xaqiiqaduna waxay tahay marka maqsinkaa yar lagugu xiro ee albaabka qab lagugu siiyo ayuu waagu kuu baryaya. Waana waxyaalaha waalidiin fara badan walwal iyo walbahaar fara badan ku haya. Waxaana jeclahay, Ilaahayna ka rajaynaynaa jala jalaaluhu inuu kana wacyigelin u noqdo daa'irta Soomaaliyeed ee noqdo kuwo qalin wax ku qaata ee xabsiya aan gelinaya jaamacadaha waaweyn ka baxa ayagoo kitaabkooda gacanta midigta ku haysta. Waa hagaag, khadadka teleefanada ayaa buuxa. Waxaan idinka codsanayaa inaad aada usoo koobtaan. Waan garan karaa dadku inay rabaan inay cabaar hadlaan oo dhowr qodob ama bointiya ay taabtaan, laakiin waktiga ayaa aada u yar. Fadlan qof walbow daqiiqada insha Allahu tacala. Qofka ku xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhowo walaal, magacaa?
Magacaygu waa Fariido, waxaan ka hadlaa London.
Magacaaga maxaa la dhahaa?
Fariido.
Fariido, okay, soo dhowo Fariido.
Horta barnaamijkan waa kaaga mahad celinaynaa.
Ilaah baa iskale gebigeedaba, laakiin waxaan kaaga mahad celinaynaa idinka laftigeena.
Teeda kale xaqiiqda waxay tahay wax sax ah oo maanta u baahan inuu barnaamijkan fiirsado dhalinyarada Soomaaliyeed. Sida dhabtaana dhalinyarada Soomaaliyeed TV-ga Soomaalida ma fiirsadaan runtii.
Waa garta.
Please, idinkoo favor u sameynaysiin Soomaalida oo hadlanba intaanba Soomaali darteeda u martay. Marka si ay ku arki karaan dhalinyarada Soomaaliyeed inaad tixgelisiina idin rajeynaa.
Waa gartay.
Teeda kale, communityka dhankiisa haddaan galo, horta Soomaaliyey yaa horta qofka kow waa inuu asis aaminsan yahay, sax? Markuu asaga nafsadiisa aaminsan yahay, qof kale aaminaa.
Waa gartay.
Anigu waxaan aaminsanahay Soomaalida iyaga nafsadoodayba aaminsaneyn.
Waa gartay. Marka
Maanta community dheer kasoo tag, maanta adiga waxaad sheegaysa barnaamijyo badanaad ka hadashay. Qofna meel uguma wacanin, qof lacag kama qaadan, qof ma ballaminin, wax favor fiicanana noo samaysa runtii.
Waa gartay.
Intaas maanta oo keliya haddaad sheegayso aad sheegayso, haddaan si sax u qaadano, midba midkeena aan isku sii sheegno, taas means inaan weli kalsoonideeni ay badan tahay oo communityna aan eedeynin.
Farida, waxaa jirta in badanna barnaamijyo badan halkan waa kaga hadalnay. Marka hooyo ama aabba inankiisa yar la xiro, ma jecla inuu dariska iyo u sheego uu yidhaahdo inankayga khadkaasuu ku dhacay khaladka ee ka waansooba, caruurtiinana ka celiya. Maxaa yeelay annaga community-ga ama jaarka ama xaafadda ama ehelka ama qaraabada ayaa magacyo kala duwan ugu bixinaya. Kuwa dalkii jooga ama la celiyo, dhaqan celiska loo celiyana, magacyada loo bixiyo waxaa ka mid ah, waxaa la yidhahdaa hadduu wiil yahay Aadan, haddii uu inan yahayna waxaa la yidhahdaa Xaawo. Ujeedada ka dambeysaana waxay tahay Xaawiya Aadan jannada ayagoo joogay iska ciideeyeen baa la yidhi nimcada Ilaahay oo Ibliis baa ka xoog batay. Marka halkan baa laga soo waday, qurub baa la keenay, caafimaad, iskuul, waxbarasho baa la siiyey, dabadeedna dib baa loo soo celiyey. Marka stigma ayay u tahay amase ku xumayn amase niyad jab bay ku tahay marka lagu yidhaahdo Aadan baa lagu yidhaahdaa, magaca Aadan ma xuma, adigoo magacaaga Maxamed la dhaho laguguna duurxulaya. Arrintaas dhibaatada dalkii bay ka jirtaa, halkaana anagiibaa qofkii xamanin oo ka sheekeynaysa. Waxaanu kuu sheegayaa adigiyo walaalaha kale oo kula midkaa, in badan waxaan arkay waalidiin caruurtooda xabsiyada ay ku jiraan, haddana ay waalidiintu leeyihiin holiday bay jiraan iyo dhaqan celis baa loo celiyey iyo way soo guursanayaan. Marka haddii annagiiba aanu iscaayeyno oo isxumaynayno, qofkii ma uu haysto meel uu ku nafiso iyo dad uu la tashto uu ku kalsoon yahay, sooma?
Xitaa cunuga hadduu maqlo waxaa laga yaabi lahaa in uu ka cabsado. Hadda maanta waxaan ku dhahay barnaamijkan tusi dhalinyarada Soomaaliyeed noloshiisa xaaladiisa dhamarmayso, futurekiisa albaab xirmaayo cunuga maanta intaas aad sheegaysid uu maro, sax?
Waa gartay.
Marka runta haddii laga hadlo, aboowe, xaqiiqda waxay tahay Soomaali iyagaan ba is aaminsaneyn. Qofka noloshiisa markuu ku kalsoon yahay uu axad kale ku kalsoonaan karaa.
Waa gartay, Fariida, aad baan kugu
Adigana jisadaada jannada Allah kaaga dhigo, insha Allah. Waan kugu raacsanahay bushkareyntaada. Jazaakum Allahu khayr. Barnaamijkaan siinaa dadka kale. Aada umahadsan tahay.
Aad baa umahadsan tahay, khayr badan Allah kusiisaa nagala qayb qaadatay. Taayara kaa qaylinaysan nagu salaal, mid soo barbaarta Allah kaaga dhigo oo ka leexata dariiqan caawa aanu ku taaganahay. Waa hagaag, aamiin. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan khadadka teleefanada sii wado. Arrinta ku saabsan Fariida ay ka dhawaajisay TV-ga Universal ama da'yartu TV-yada ma daawadaan. Waxaa TV-ga Universal uu soo wadaa, gaar ahaan qeybtiisan arrimaha bulshada oo in muddaa laga shaqeynaya, barnaamijyo ku baxa afka dhalinyaradu ay fahmayso oo meelo kala duwan taabanaya oo loogu talagalay insha Allahu tacaala dhalinyaradu inay ku nafisto, ra'yigooda ku kala qaataan, oo barnaamijyo insha Allahu tacaala tayo fara badan la. Taas waa mid. Arrinta kale oo ku saabsan xabsiyada in la tuso oo Twitterka laiga weydiinayo, TV-ga Universal qeybtiisaan arrimaha bulshada iyo maamulkuba in badan waxa ay kula jireen wada hadallo iyo email la isdhaafsanayey Ministry of Justice, wasaaradda cadaaladda ee dalkan Ingiriiska, oo aanu ka codsanay inayna siiyaan xabsiga weyn ee lagu xareeyo da'yarta Soomaaliyeed ee Feltham loo yaqaano, galbeedka magaalada London ku yaala, in kaamarada TV-ga Universal ay gasho, dabadeedna ay soo wareysato da'yar Soomaaliyeed oo ku jirta, ayagoo yiri da'yartaas Soomaaliyeed waan idiin ogolna inaad ka duubtaan si wacyigelin ay ugu noqoto, oo weliba ay noo ogolaadeen wejigooda inay duubaan, oo aanu ka diidnay in wejigooda lasii daayo, maxaa yeelay ma dooneyno hooyo Soomaaliyeed oo London joogta inaan ka naxiyo ama wadnuhu istaago ama nin Soomaaliyeed uu dhaho inankayga inuu soo daayo ma ahayn. Annagoo access u haysana, laakiin xogta dhabtaa baan idiin keenaynaa. Waxaad caawa arkaysaana waa wax yar oo ka mid ah insha Allahu tacaala wanaag fara badan oo soo socda oo wacyigelina. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan TV-ga Universal qeybtiisa arrimaha bulshada. Waxaan garan karaa khadka telefonku inuu buuxo. Qof kale oo ku xiga, asalaamu calaykum, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Soo dhawo cami, magaca?
Walaal, Cabdiraxmaan baa la dhaha.
Cabdiraxmaan, magacaada wanaagsan. Soo dhawo Cabdiraxmaan, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa walaal Northampton.
Maxaad oran lahayd insha Allahu tacala adoo cabs soo koobaya? Allah yakhaliik.
Walaal, waxaan dhihi lahaa horta waa ku salaamhayaa, salaanka bacdi.
Calaykum assalam waraxmatullah wabarakaatu.
Xagga community-ga ka hadlaysay iyo Bangladeshka. Horta wax kasta oo la sameeyo waxay u baahan tahay hawl la galo iyo wakti la geliyo iyo dhaqaale la geliyo iyo maskax la geliyo iyo midnimo la geliyo. Wax kasta horta u baahan tahay.
Waa gartay.
Dadkan Eeshiyaanka iyo ummadaha kale runtii dhulkan imaanshihiisa way inooga soo horreeyeen, dhulkuna xiliyo uu fiicnaabay la qabsadeen.
Waa gartay.
Saasay tahay rag baa u sacrificeay oo hawl geliyey iyo wakti geliyey. Waxaynu marka inaku waxaa xilligii waddanku uu yar fiicnaayo sidan uu ka bedelanaa iyo imaanshaheenii iyo in waddanku cusbayn baa isla yar qabsatay. Geedina waynu ahayn oo rafaad badan baa ina qabsaday. Saasay tahay waxaan u baahnayn Soomaali markii la yidhaahdo dalku magaalo madaxda London buu u wen yahay, Soomaaliduna u badan tahay.
Waa gartay.
Rag waad arkay Soomaalidu waxbay iska qaataan, rag community nafle aas-aasa oo sidii aad sheegaysa register sameeya haddii la heli lahaa oo xididada u aasa, communityba community buu ka qaadan lahaa, way fidi lahayd, dalkao dhan way ku fidi lahayd.
Waa gartay.
Marka walaal weli waxay ila tahay horta insha Allah dad khayr badan weeye Soomaalidu. Hadda waxaan u malaynahayaa 10-ka sano ee soo socda horta isbeddel wanaagsan oo badan baynu bedeli doonaa oo aan rajaynaynaa haddii Alla idmo.
Aad baa umahadsan tahay Cabdiraxmaan. Waxaan jeclahay baabuurkaas iminka aan ku dhex jira wax yar inaan insha Allahu tacaala ka iraahdo. Codka waa ka xirnay si idinku fursad badan idiin siino. Baabuurka marka loo sheego, lasoo report gareeyo crime ama meel dhibaata ka dhacday, inta ay sii socdaan ciidamadan ama booliisku uu sii socdo, waxaa la siinayaa update dadka meesha jooga intay leegyihiin. For example, inta badan dhalinyaradu meelaha publica ama McDonaldka hortiisa waa kuwa istaago isku dagaalama, waa 20 weeyaan, dhar noocaasay qabaan, ringleaderku waa saas, da-diisu waa saas. Akhbaartaas ayagoo haysta ayay meeshii ka duldhacayaan. Mararka badanna waxaa dhacda mid yara oo habeenkaas soo raacay oo asagoo aan caranaynin amase aanba la yaabanba waxa meesha ka dhacaya in la qabto, dabadeedna loo hayo waxa la yidhaahda guilty associate. Saaxiibadii inuu ku marag furo ayuu ku qasban yahay ama xabsigaa la gelinaya.
Criminal record baa la siinayaa. Haddii xabsi, hadduu saaxiibadii ku marag furi waayena, criminal recordki waa la siinayaa. Haddii uu ku marag furana, waa la siinayaa. Dhibaatada intaa leeg ayay keeni kartaa. Ilmahaaga dabcan adigaa ka mas-uula meeshay joogaan. In badan da-yar Soomaaliyeed ayaan waxaan ku arkaa habeenkii xiliyada dambe, marana halkaan ka baxno 1da subaxnimo weliba ku dhadhawaada, ayagoo jooga meelaha qaadka lagu cuno ama shiishada lagu cabo, gaar ahaan galbeedka magaalada London, meel Harlesden la yidhaahdo. Waa hagaag, khadka telefonka. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Soo dhawow, sheekh.
War salaamu calaykum. Waa yar Maxamed la yidhaha, South West London aan ka hadlaa.
Maxamed, soo dhawow. Faraskaasaan kugu soo dhaweeyey kolle kii sayidka uma eka, laakiin odaygaa yare haya wuxuu igu yidhi faraskaanu 7 sano ciidanka ku jira, waa kabtan buu igu yidhi, dabadeedna uu ku yaro qoslay. Soo dhawow.
Okay, jazaak Allah khair. Waxaan kuu sheegi rabniyow, midda ugu horeysa horta tan communitykan kaagala hadlaa.
Waa hagaag.
Niyo, communityka horti marka ugu horeysa waxa waa anaga Soomaalideena marka qofka qaladka ay aragto inaan qabanaa horti marka fiican.
Waa gartay.
Ani maanta haddaa baxo communityka oo isoo xumeeyo, waa iska soo laabanaa. Qofka kale wuu tagaa, haddana wuu soo xumeynaa, amba sidii amba si habkii oo la sheegayay, amba lacag ha la weydiiyo, amba qabiil ahaan ha lagu soo racdeeyo, wuu iska soo naqanaa.
Waa gartay.
Sheekada marka dadkii Soomaalida waxaa fiican marka ugu horeysa horta communityka annagaa dhibaatada ansixi karno. Aniga hadda haddii lee soo noqo amba qof kale oo soo noqo, waxaan rabnaa marka ugu horeysa inaan dhahno, war qofkan yuu u taagan yahay? Informationka annaga ma kala qaadano Soomaaliya. The only things waxaa kala qaadano waxa waaye sida hadda ninka kow oo sheegaya islaanta inay ayuutada ku mashquulsan tahay idaaha, ninkana inuu shaah cabayo oo siyaasadda Soomaaliya iyo guri siduu Soomaaliya ugu dhisi lahaa.
Halkaa u yaro kaadi. Haddii inankaygii uu xabsi ku jiro, siyaasadda Soomaaliya anoo London joogaan oo waxba ka bedeli karinin, walaatan Muqdisho, walaatan Boosaaso, walaatan Hargeysa, maxaa iga quseeya ama maxay to wakti badan ugu luminaya haddii inankaygii yaraa 10 o'clock hameenkii uu guriga ka maqan yahay ama ciyaal suuq raacayo?
Waaye marka dhibaatada jirtaa waxay tahay aabihii iyo wiilkii ma sheekeystaan.
Waa ko.
Waalidkii iyo wiilkii haddii ay sheekeystaan caawa markii cunugii iskuulka oo ka yimaado amba oo banaanka ka yimaado oo guriga yimaado, inaan la isweydiiyo waayo, bal maxaa dhacay maanta, maxaa soo aragtay, information leesa siiyo. Laakiin cunuga hadduu yimaado oo wa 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 inta ku dhaho oo guriga uu galo, adigana aad tiraa war iga dhaafkan, cunug ma naqanayo. Yacni marka ugu horeysa familka horta taas inay saxaan waayo. Marka ugu horeysa cunugana horta marka ugu horeysa in la fahmaa bal muxuu rabaa, war wuxuu asaga doonayo bal hala ogaado, maxaa doonaysaa, choicekiisa marka ugu horeysa hala weydiiyo. Laakiin marka koo haddii la ignore garay, asal adna uu ku ignore garayna oo luqad wadankan aan joognaa dhibaatadiisa waxay tahay cunugii waxba lagama qaban karo, waxba looma sheegi karo. Adigana haddaa iska dhadhacsan, laakiin don't give up, just try again and again again. Ilmihii bini aadan waa cunug waa wuu yani haddaad tuso positiveka oo dhinacaada ah, asaga inuu kuusoo dhawaado. Dad way jiraan Soomaaliya, alxamdulillah shukr caalamiin, oo waalidkii iyo ilmihii contact fiican leh. Haddana yani majority-ga dadkii Soomaalidii waxay u badan nahay inay ilmihii dhalinyaradii la idleeyo oo waxay u baahan yihiin aanan la ogeyn.
Maxamed Yare, aad baa umahadsan tahay. Waxaan hadalkaa kusoo gabagabeynayaa ereyga aad tiri "Don't give up", mar raba ha quusanin. Mahadsanid, Maxamed Yare, aad baan kugu mahad celinaya, saaxiib. Waa hagaag. Waxaan ugu soo socota dabcan cajalad kale oo aan la yeelanay waraysi deputy borough commander oo asagu aanu ka wareysanay waxyaalo fara badan, aana weydiiyey inay iyagu caruurta Soomaaliyeed xabsiyada ku guraan oo criminal recordka ayagoo ay siiyaan dembiye yar yar ah oo laga cafin karo ama laga waanin karo ama community waxyaalaha ay samayn karaan ay siiyaan. Wuxuu ku jawaabayna dhowaan ayay nagu soo food leedahay haddii laa yidhaahdo. Twitterka afka ayuu marayaa, taleefanadiina way buuxaan. Waxaana leeyahay taleefanada boobsi insha Allahu tacaala. Twitterka Cali iyo Hanad iyo Haboon waa idiin soo jeesanaya insha Allahu tacaala. Ha u malayn inaan idin karayo. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Cabdixakiin, khad kale nooga gudbiy insha Allahu tacaala.
Halo.
Hallo.
Aa walaal, Cabdixafiid aan raba inaan la hadlo.
Wuu ku maqlayaa, soo dhawow, magaca?
Aa walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Sahra, Birmingham ka soo hadlayaa.
Soo dhawow, Sahra.
Aad baad walaal horta feest u mahadsantihiin, mahadna Ilaahay baa iskale, marka xigana adiga ayaan ku mahad celinaynaa.
Intaa iyo lamid adiguna.
Walaal, marka haddaan ra'yigayga aan ka dhiibto arrintan, Waxaa waaye horta Ilaahay subxaana watacaala carruurta ha noo xafido meel kastoo la joogo. Halo, may maqle?
Si wacan.
Ha, marka walaalow, waxa weeye runtii meel kasta oon dunidan ka joogno, Ingiriiska keliya maaha, waxaad arkaysaa dhalinyaradii Soomaaliyeedba waxaad moodaa in boob lagu hayaba oo si ay looga yareynayaba qaaradii iyo meel walba aan joogno. Markaan taa kasoo tago, waxa weeye aad Ingiriiska aan ku noolnahay haddaad ka hadalo, waxa weeye walaalow, waalidiintu ilmaha inay xabsiyo galaanna qaar baa qalad ku leh, oo ah sida maaragtay hooyadii oo maxaan ku rahdaa ilmihii markay caawa isku imaadaan badanaa ay maxaan ku rahdaa aroosyo la aadayo. Waxaa fiican waalidku inuu ilmaha guriga u fadhiyo, ogaado waxay ku taadgareynayaan waxay.
Laakiin Saaro, haddii hooyadu labadii bilood oo lasoo dhaafay guriga ay joogtay oo caawa aroos ahel iyo qaraabada ay tegayso oo ay doonayso inay soo yaro xaraabanaysato, there's no problem, soo maha?
Ya.
Hadday doonayso hooyadu inay aroos tagto, ahal iyo qaraabo amase asxaabteedu ay uga yeereen oo arooska tagto, ee gurigii iyo caruurtii iyo wanaaggiina ay soo hagaajisay, aabbo oga soo tagtay, habaryar oga soo tagtay, dhowr saacadoodna ay doonayso inay soo yaro xaraabanaysato, waa maxay problemku?
Maya walaalow, horta waxaa weeye dee ehel iyo qaraabada cunuga maalin walba loo geynayo laftigiisa, waxaa dhici karta waalidka kalood u geynaysid in ay iyaga laftigood ilmahoodiiba u caalwaayeen, adigoo cunugaagii wax walba geliyey oo intaa ku mintiday oo saaxiib la ahaa, haddaad hameen walba ka dhaqaaqdid, waxa weeye saaxiibka kan saaxiibka loo geeyey iyo midkii uu sii watay waa laysi sii maranayaa. Marka
Waxaan jeclaa inaan ku weydiiye, Saara, adoo soo koobaya, ka waran hooyadii inanteedii shiishada kula kulanto, dabadeedna ay digada isaga dhigeen?
Hooyadii hee walaal?
Hooyo gabadheedii shiishada kula kulantay meesha baasha lagu dhuuqo, badeecadda la yidhaahdo.
Subxaan Allah, Ilaahu
Ayagiina is haystaan.
Maya abow, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Waa arrin dabeecad aan dhaqan aan leenahay ma aan, laakiin really waxa ah mar hooyadii aabihiina way kala tageen, aabihiina marka ilmihii kuma soo noqon oo dhinaciisi kama qaadanin, hooyadiina noocaas oo kale noqotay. Ama waxa weeye ilmihii haddaad si kasta ula dadaasho, asaab xaaraan siisaan labadii waalid idinkoo ah, oo ama aad separate ku nooshihiin ama aad wax kale ku nooshihiin, ayadana xaqiiq waxa ah inay effect kugu yeelanayso. Marka waxa weeye problemo badana iska jira, ma ahan keliya meesha aan joogno. Waxa weeye ilmaheeni way dayacan yihiin. Waxa weye qof dadkii madowga ahaa ma raaci karno, dadkii Eshiyaanka ma raaci karno, cadaankii ma raaci karno, cid annaga maaragtay aan dhex geli karnana ma lahan. Marka ilmihii waxa weye mar
Saaro, aada umahadsantaha, waqtiga igu yar, raalli ahow. Cadaanka iyo madowga waxaa kaloo ka wanaagsan oo ka badan oo in badan dadku aanan halkan ka sheeginin amase aan ka sheegnaa, laakiin dadku inta hadalka negativeka ay ka qaataan, ciiddaa dad la-eg oo Soomaaliya oo wanaagsan ayaa jira iyo caruur wada A star wada haysta oo wax lagu dayda istaahila. Khasab maaha inaan madowga ku dayano ama cadaanka ku dayano oo markaas maaragtay aan u aragna ayaguna inaga fiican yihiin. Wixii wanaagsan aan ka qaadano daruuri. Waa hagaag. Khad kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum. Hallo.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iisoo yaro dedeji, wadaigala daahaysaa magacaha?
Calaykum salaam. Abo Faiza la dhahaa.
Xaggee joogtaa? Fadlan TV-ga iska bakti, waan maqlayaa, dabadeedna wuuna kadeedaya.
Ingiriiskan ku nool, Abu Dhabi.
Waa gartay. Waa maxay, see aragtaa arrinta caawa halkan ka socota iyo xabsiyadan iyo dhibaatadan dhacaysi, caruurtan yarare criminal recordka la siinaya, qaarkood 10 ay jiraan, qaarkood 12 ay jiraan?
Horta buu aadan kugu mahadiyey maadaama Cabdixafiid barnaamijkan noo keentay.
Waa ku maqlaa. Hallo.
Marka horta aadan ugu xumaay dhalinyarta maanta ay ku xiran yihiin sijinka.
Walaalay, haddaad kor yaraa hadashid ka waran. Hagaag, inantaa si fiican iskuma maqlayno, iyadoo waxa laga yaaba inay maqlaysa si wacan, laakiin anuma maqlayo.
Hello.
Khad kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Waarniyow, soo daayo, magaca?
Maxamed Nuur Sheekh Axmed baa la yihahdaa.
Maxaa lagu yihahdaa?
Maxamed Nuur Sheekh Axmed.
Nuurun calaa nuur, soo dhawow.
Aywa, ku dhawahay.
Soo daa.
Aye, Cabdixakiim.
Ha, waa ku maqla cami.
Hayse nabad soo maaha?
Alxamdulilah, saa tahay adigu?
Ani waa fiican, alxamdulilah, khayrkiis.
Waa gartay, barnaamijka waa la socotay?
Arrimaha maya, gadaal ma kasoo gaariye. Wixii kasoo gaaray ugu filana. Marka waxaa khaasatan ilmaha oday iyo habar bay leeyihiin.
Waa gartay.
Nin walbana mas-uul baa ka saaran.
Waa gartay.
Habaraha hab khaasatan habta u badnaato. Waxaan meeshan mushkilad ma hayso, waxa weeye habroodi waxay ku mashquulsan yihiin qabiil iyo jinni iyo bakti ku mashquulsan yihiin. Maalin kasta waxaan arkaa idaacadaha ay ka hadlayaan.
Waa gartay.
Taas looma baahneen. Waxay ka hadlayaan dad soo dhaweyn looma baahna, ilmihiina waa halaabayaan marka.
Waa gartay. Marka marka maxaa diidaya dadkana in lasoo dhaweeyo, siyaasadana laga qayb galo, ubadkana la korsado?
Waxaan arkaa Maya, ma isku heli kara marka wadankaas ma joogtid.
Waxaa laga yaabaa inaadan adigu isku xiri karin oo dad badan oo isku xiri kara jiraan, soo maha?
Waa dhici kartaa kaas kii isku xiri waa midka ka maqan, waa xabsiga.
Waa gartay.
Midka xabsi ka maqan kii isku xiri kara weeye.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado oo laga baxo dhibaatadan.
Hooyada inay ilmaheeda ogaato siday naago badan u yeelahaan, ay iska dayaan idaacadaha ay ka hadlayaan, bulshada isku imaadayaan oo madaxa lasoo dhaweeyay inta la burburki waxaa iska daayaan baa loo baahan yahay.
Laakiin dhanka kale marka loo eego, marka madaxda lasoo dhaweynaya ama dad official ah, dumarka ayaa lacagtooda geliya, farahu kaga gubtaan, nafta kaga dhacda, marka dambena dhowr oday baa timaado hadasho, soomahan? Ayaga fursadba lama siiyo.
Waa kaas dhibaatada taasna hay taas weeye. Marka waa inay haweenka ay ogaadaan waajibka weyn ilmaha ka saaran.
Odayaashana waajibka ka saaran ubadkooda baa
Odayaasha waajibkooda waa nacasiin wey odayaasha.
Waxaan jeclahay ereygaas inuusan qurux badnayn, aad og tahay in la yidhaahdo aabbaha Soomaaliyeed waa nacas, maxaa yeelay adiga iyo aniga iyo dad fara badan oo kale ayaa ka mid ah.
Maya.
Qof iyo laba waa laga yaabaa maaragtay markaas.
Gudin way qaadanaya.
Ha, laakiin adoo nacas oran baad waxaad dhihi kartaa saan waa laga fiican yahay, soo maa?
Waa dhici kartaa idana.
Ila soco saaxiib, barnaamijka kaloo soo socda.
Adiga dadaasho
Khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay. Waa hagaag. Markaana waxaan jeclahay idinku soo dayno nala daawataan cajaladii aan ka duubnay ama waraysigii aanu la yeelanay Mark oo asagoo ah deputy borough commander, sarkaalka ugu sarreeya haysta degmadaas ninka ku xiga. Interviewgaa soo socda insha Allahu tacaala, balse insha Allahu tacaala dhowr qof fursad siina. Asalaamu calaykum, hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa walaalay, soo dhawow.
Magacayga waa Jiino Cali Neere, waxaan deganahay magaalada Birmingham.
Magacaaga maxaa la dhahaa?
Jiino Cali Neere.
Gino?
Ha.
Okay, soo dhawow Gino, barnaamijka waa la socotay?
Barnaamij si fiican aa ula socdaa, boobe.
Soo daa haddaba.
Marka ugu horeysa horta waa idin wada salaamayaa baxda Universal TV.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay intaanan salaanta kadib aadan u gudbinin, TV-ga Universal maamulkiisa sare inay waqti iyo time iyo lacag geliyeen barnaamijyo noocan oo kalea wacyigelina, see u aragtaa?
Walle aad iyo aad baan u arkaa, aad iyo aad. Allah yakhaliikum aa idin dhihi lahaa. Waxa aad samayseen wax yar ma aha maanta.
Aad baan ku Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay barnaamijka oo maanta iyo tii hore oo sameeyeyba ajri xasanaad Allaha ka siiyo.
Aha, aamiin.
Yacni wax aada u fiican waaye barnaamijka arrimaha bulshada.
Waa gartay.
Soomaali meel kastay joogtana waxaan dhihi lahaa waa in si fiican loo caawinaa oo si fiican loo baxgeliyaa barnaamijkan, oo wiilkan walaalkeena Allaha kheyr Allaha siiyo oo noo soo waaxgeliyey barnaamijka Universal TV. Meel kasta Soomaalida ee joogtana waxaan leeyahay Cabdixafiid oo aday carruurtaada bashbashii barwaaqo ku noolaada.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, aamiin kulligeen insha Allah.
Marka wallahi TV-ga waxaan ka arkay caawo waxaan aada u malaysanayno filanayna ka arkay caawo. Marka waxaan leeyahay kheyr Allaha ku siiya walaal macaan. Barnaamijkan oo kale weli kama arkin TV Universal aniga. Marka dhalinyarada oo Arkaysan waxaan rabaa inuu Ilaahay ayagana wax kheyr qaba Allaha siiya, ay ku quustaan barnaamijkan iyo meesha la seexanayo iyo meesha la isgelinaayo iyo meelaha la isdhigaayo kaamarooyinkii waxaan ku xiran. Ilaahaygana ilaa Allaha soo hadeeyo, Allah hadihum.
Gina, aad baan kugu mahad celinayaa. Taasi waxay ahayd Gino from Birmingham. Aad baa u mahadsan tahay. Khad kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, magacaha?
Magacaygu waa Cabdifitaax Xaaji Abuukar, kaala soo xiriira magaalada Rotterdam ee dalka Netherland. Xaqiiqatan barnaamijka waa mid xasaasi oo dareenkaada kicinaya markaad eegta dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada u da'yar misena xabsiga lagu waa arrin mujtamaca Soomaaliyeed xanuujinayso, waayo inankeer ee la xiraayo hooyo baa dhashay, aabe buu wiilkiisa yahay, dabcan wiil anigoo kale buu wiil dhashay.
Waa garta.
Shucuurteeda halkan kuma soo koobi karayo. Barnaamijka waa mid dhaxalgal, sababtoo ah intii hore xabsiga u gashay wayba gashay, laakiin inta hadda kadib imaan doonto ayuu tusaale iyo wacyigelin u yahay. Waxaan rajeynayaa in waalidiinta Soomaaliyeed ay dadaalaan, ay juhdi iyo maxaa la isha ku bixiyaan sidii ilmaha safe looga dhigi lahay. Cabdixafiid, waa mahadsantaha, ku salaamaya.
Cabdifataax, aad iyo aad baa u mahadsan tahay from Netherland. Khayr Allah ku siiye, nin dhalinyaro ah oo aada u qalbi wanaagsan baa tahay. Khayr badan Allah ku siiye, adoo kalena Allah badiyo. Waxaan kaaga mahad celinayaa ka qayb qaadashadaada. Dan i TV-ga Universal waxaa naga go-an insha Allahu tacaala barnaamijba intuu barnaamij ka wanaagsan yahay kan arrimaha bulshada oo keliya maahan. Waxaa jooga wariyaal aada u fara badan oo rag iyo dumar bale oo intaa ku howlan inay barnaamijyo tayala hawada idiin soo mariyaan iyo weliba warar sugan. Wayna naga go-an tahay insha Allahu tacaala. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Dhigtaa soo aruuriya, lacag soo aruuriya, lacag diidna kuwa camal goorma soo gala.
Laba qof baa khadkaa ku wada jirta. Cliptan ila daawada insha Allahu tacaala, taleefanadii loo soo jeesanaya. Daawasho wacan.
Mark Strugnell, I'm the Deputy Borough Commander for Barnet Police.
Right, officer, thank you very much for being on Universal TV. Could you first explain what these items are?
Yeah, certainly. Here in front of us, we have a lock knife, and in its sheath we have a samurai sword. These weapons are weapons that have been taken off the streets of Barnet in the last 12 months. And I'm glad to say not common, but again, the sort of things that people can sometimes carry around in the streets.
Right. We know there's a lot of young people who are involved with knife and crime in general. What is the way out for these young people to show them alternative?
There are a number of ways out. They can either come to the police or work with a variety, and what we will tend to do is we will tend to work with a lot of other youth groups and other voluntary agencies in order to signpost young people, give them a way out, give them an opportunity to do something good within the community, find themselves a job, get themselves into education. So again, we tend to be the more enforcement element. So if people aren't complying, if people aren't contributing to society, if they're getting themselves involved in crime, then again, it's our job to prevent that happening. But again, the long term, we always try and get them signposted into youth services to be able to give them a better way of life.
Often when we talk to the young people, they said the police are the enemy. You're trying to criminalize us. Is that true?
No, I mean, definitely not. Today we've got an open day. I think you've done some recording downstairs already around the open day. The open days, it's all about that. Whilst we expect a whole range of people coming into the station, I'm rather hopeful there will be a large number of people will be youths. And this is just one way of us trying to interact with the community in the whole, but particularly young people, to actually demystify what police are all about and actually realise that actually we are just part of the community. Yes, we're here to carry our function within the community, but we're here to actually be there to support them, to look after them. And again, there's a number of people that we link in and we work in partnership with that we can obviously get them in contact with.
Can you tell us how the police cadet work?
Yeah, certainly. Every borough in London, so there's 32 boroughs in London, every one of them has a voluntary police cadet corps now. And again, this is anyone ranged from 13 years of age through to 19 can come in. Generally, well, the rules are such that they have to join the one where they live, it is currently our instructions. And this is it's voluntary service that young people can join up and be part of the uniform service, and they do a variety of activities, whether it be helping out in the community, whether it be going on camps to learn additional skills that will give them additional life skills, It's just another outlet that the police run that young people can get involved in.
Weapon of choice in terms of defending themselves. Often they carry knives and stuff like that.
Okay, I mean, the weapon of choice, it's very difficult to answer because the large majority of people, obviously we use stop and search as a tactic in Barnet in the same way we do in London. We always make sure that's proportionate in the way that we use that stop and search and linked to intelligence that we've got, whether that be intelligence relating to an area where people might be carrying weapons or they might be taking stuff to aid them committing burglaries or other acquisitive type crime. So there is no easy answer for me to say this is the weapon of choice. I'm glad to say that we don't have too many weapons carried in Barnet, but obviously something that's small and concealable will normally be favoured over something of this nature, which is not unusual for us to say find if we go around and do a search on someone's address. Not too many people carry these around the street.
Does the police in this borough engage with the community, outreach and talk to the community for their concerns?
Yeah, I mean, massively. And actually everything about, we just recently changed, I hope you'll probably be aware, we just changed to a new local policing model. Everything about the local policing model is based around neighbourhoods. So it's about having a neighbourhood team and building everything that the Metropolitan Police Service has up and around that to support the neighbourhood. Now, I could probably go into quite detail around the structure of that, but actually a lot of that, so we have a dedicated police officer and we have a dedicated police support worker who works on every single ward. So that's their full-time job. And that is all about forging those links with the community, whether they be schools, whether they be community centres, whether they be young people or the wider community in Barnet, and actually finding out what are their concerns and obviously trying to do something in response to that.
And finally, what is your message to the young Somalis and their parents out there?
Well, my message to the young Somalis it will be the same for any young person, really. Firstly, the police are always looking to engage with young people. We absolutely don't believe, we absolutely don't believe criminal. The vast majority of young people are not in any way involved in any criminal or not likely to be involved in any criminal activity. For those small minority that have decided to go down that route, is that I would say that obviously we don't want to go into an enforcement regime where we arrest them and they go into prison, because I actually don't honestly believe that works for them or society in the long term. So it's far better that they seek help, and whether that help is through education, so whether they speak to their teachers, whether they want to come and speak to a police officer, and the same applies to the parents. You know, just by, you know, if you have those concerns, then actually come and speak to us. Even if we can't provide some level of service, and there's certain things that we can provide, we will be able to signpost them to other services that can definitely help.
Officer, thank you very much for taking time out this busy Sunday. Thank you for being on Universal TV.
That's very much appreciated. Thank you for your time.
Thank you. Hagaag, kaasi waxa uu ahaa Mark oo isagoo ah ku-xigeenka degmada aanu barnaamijka kasoo duubnay police stationka Colindale. Waa hagaag, khadka telefoon ku xiga. Asalaamu calaykum. Haddii aan si deg dega u dulmaro waxyaalaha weydiiyey, waxaa ka mid ahaa inay maaragtay da'yartu ay midiye iyo tooreeye wadato inta badan la sheego, see looga hortegi karaa? Wuxuu yidhi waxaanu jeclay inaan loo shaqeyno, ay midida iska daayaan, ay ka waantoobaan waxyaalahaas iyo dembiyaday gelayaan. Dadka xabadaha ama midiyaha qaataana waa dad aada iyo aad u yar oo fara ku tirisa marka loo fiirsho da'yarta kale oo ku mashquulsan waxyaalaha kale ee ka duwan waxa ama ka wanaagsan. Midna waxaan weydiiyey idinku da'yarta Soomaaliyeed, dabcan Soomaalidun baa ay dhibaysay, idinka ayaa criminal record siiya oo ka dambeeya inay xabsiyada galaan baan ku iri. Dabadeedna waxa uu yidhi arrintu sidaa ma ahane, waxa weeye dhalinyarada oo dhan baanu crime kaga hortegaynaa oo kala dagaalamaynaa, arrintaasuna arrin jirta maaha. Waxaanu kaloo ku iri idinku communityga ma u tagtaan oo ma raadisaan oo dhibaatadooda iyo waxa ay tabanayaan soo raadisaan? Wuxuu yidhi albaabadeena noo furan. Ugu dambeyntiina waxaan weydiiyey cadetka waxa loo yaqaano amase ah da'yarta ayagu jecel inay booliiska ku biiraan sidii loo caawin lahaa. Walidaalika cajaladda waxaad ku arkayseen gabar yar oo goono buluuga qabtay iyo jaakad. Gabadhaa yar waa gabar yar oo layihahdo Xafse Cabdixafiid, 13 sano jirta, jecelna inay booliis noqoto. Sidaa awgeedna maalintii meesha noola tagtay, qeyb weyna ka ahayd barnaamijka. Aad baan ugu mahad celinaya aabe inkastay hurdo. Waa hagaag, khad kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waar sheikh, soo dhawow, magaca?
Waa Cabdullaahi Maxamed.
Cabdullaahi Maxamed oo jooga
Birmingham baan kasoo hadlaya, adeer.
Soo dacami.
Waa idin salaamahayaa, Cabdi.
Xafiid, Xafiid.
Xafiid, waa idin salaamhayaa dhammaantiin, idinka iyo maaragtay adiga iyo qolada TV gaba waan salaamhayaa.
Waa kaa qaada xami, soo dhowow.
Inta haddaan ka gudbo mashruuca aan ka hadlaynay, run ahaantii waa mashruuc aada baahidiisu u taagan tahay oo loo qabo baahi badan ummadda Soomaaliyeed. Oo aan isleeyahay dadka dembiyada gala, dad badan baa dembiye galo ayna Soomaalidu ugu yar tahay weliba, laakiin waxaan ognahay inay tahay Soomaalidu midda ugu jilicsan. Sababaha jilaaca mas-uulka kaana waxaa weeye Soomaalidu booliskii wax kuma le, looyaradiina wax kuma le, iyaguna community jilicsan oo aan isku xirrayn weeye. Run ahaantii intaasoo isbiirsaday iyo iyadoo booliska laftooda ay target ka dhigtaan dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dembiyada ay galaan, dembiga la midka inanka Soomaaliyeed kuu galay oo midka caddaanka ama midka communityga iyo looyarada leh uu galo, double baa lagu xukumaa qofka Soomaaliyeed.
Waa gartay. Waa ra'yigaaga wey, laakiin la soco, Cabdullaahi Maxamedow.
Maya, waa run ahaanti waa wax jira wey, way sababtu tahay ra'yigayga way tahay, laakiin kiisas noocaas u dhacay iyo dadkay ku dhaceenna waanu aragnay oo ra'yiga keliya kama hadlahayo.
Waa gartay.
Marka waxaan dhihi lahaa baahida ugu weyn oo jirta waxaa weeye waa loo sameeyaa. Waxaan ognahay sida adiguba hadda aad sheegaysay, markii group Soomaaliyeed ay meel wax ka dhacaan, boolisku waxay qabsadaan qofkay ugu yimaadaan meesha.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa dadkii dembiga galay inay ka yaacaan, qof miskiin oo meesha socday oo aan dembi lahayn inay qabsadaan. Waxaanu ognahay qof qof u ekaa, wiil wiil u ekaa oo 6 sano lagu xukumay, dembigu galayna ay yarayd, asaguna uusan dembi lahayn oo waad u egtahay hebel baad u egtahay keliya uu dembigaas ugu dhacay, ankee loo diiday inuu abiil ka qaato. Taasaanu yaanu wax ka ogna.
Waa gartay. Maxamed Cabdulaahi, waxaan hadda ka hor waraysi la yeelanay madaxa ciidamada booliiska, Mr Hogan, oo ah commissionerka ninka ugu sarreeya. Waxaana weydiiyey, nasiib daro cajaladaas caawa stuudiyaha way taallaa, laakiin kumaana talagelina barnaamijkan kusoo daro. Laakiin mar baanu barnaamij kusoo qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhahdo. Waxaana weydiiyey maxay ku dhacday baan ku iri 10 qof oo qura inay u shaqayso booliiska oo booliiska ka tirsan oo Soomaaliya ciiddaa dad la-egna ay joogaan, si loo helo loogana wacyigeliyo caruurteennuna ay u helaan dad role model ay ku daydaan oo sharcigiina yaqaano, ayaguna ay ku dayan karaan, si maaragta naloogaga leexdo sida ummadaha kale ee waddankan ku nool. Intuu iisoo dhawaaday oo almost aan moodin inuu isku dayay inuu handado, wuxuu igu yidhi: "Bisha soo socota 30 maalmood bay ka kooban tahay, maalin walba qof Soomaaliya oo doonaya inuu booliis noqdo ikan, haddii kalena nacnacda igala tag." Maxaad ka oran lahayd?
Waa kamid waxyaabaha run ahaantii dhibka oo jira. Waa run inay wax ka jiraan waa filhayaa sida jawaabtaas uu bixiyey officerkaasu, sababtoo ah meelaha baahida Soomaalidu taallo run ahaantii Soomaalidu uma badna.
Waa gartay.
Sida looyarada, sida booliska, sida matalan ba haddaan soo qaadano iskuullada ay ilmuhu dhigtaan, waalidka Soomaaliyeed oo xiriirka la leh oo aad bay u yar yihiin.
Waa gartay.
Sida aad la socoto, waxaad arkaysaa ilmo lasoo xiray oo waalidkii asaga dhalay ama ciddii qaraabo u ahayd aynaan xabsiga kusoo booqanayn oo utagayn oo xogtiisa ayna wax badan kala socon.
Cabdullaahi, waktigaa iga dhacay. Cabdullaahi Maxamed from Birmingham, aad baan kugu mahadcelinaya cami. Insha Allahu tacaala kan mid ka badan ama ka wakti badan baanu ku kulmi doonaa. Allah ku xifdiye saaxib. Thank you. Waa hagaag. Waxaa barnaamijkan ka hadhay dhowr daqiiqo qura. Aad baan ooga mahad celinayaa maamulka, Injineer Axmed uu kamid yahay caawa halkan joogay, iyo weliba Maxamed Xaaji Cagma Dhige oo ayagu waktiga u ogolaaday. Insha Allahu tacaala waanu boobsiinaynaa. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Xaafid, waa ku salaamay.
Cabdixafiid weeyaan, soo dhawo cami, magaca adigu?
Khayr khayr, waro Axmed qof weeya oo ku salaam saaxiib.
Maxaa weeyaan?
Axmed Waqaf baa kula hadlayaa.
Waarayaa sheikh, soo dhawow.
Alxamdulilah, barnaamij aada u qurux badan, muddo badan loo baahnaa, muddo badanna waad soo waday runtii.
Aad baan kaaga mahad celinaya, laftigaagu dhowr jeer baad nagala qeyb qaadatay, in badanna youthka aad la shaqaynaysay. Nail it down for us, insha Allah.
Wallahi runtii waa dhibaatada dhalinyarada Soomaalida haysta. Runtii waanu ku faraxsanay inaad soo saartay meelaha runtii lagu caruurta marka la xidho lagu sii hayo inay meelahaasi kamid tahay, inay dadku arkaan runtii aad bay u wanaagsan tahay.
Waa garta.
Waxaana rajeynayaa inaad jeelka weyn aad tegi doonto iyagoo dhex jooga.
Insha Allah.
Carruurta ugu badan ee crimeka gasha ee Soomaaliduna waa carruurta mar labaad gasha ee mar labaad ku noqotaa, oo xataa hadday heli lahaayeen marka ugu horreeyay galaan, markay kasoo baxaan, hadday heli lahaayeen advice iyo talo wanaagsan kumay noqdeen. Laakiin dhibaatada kalena haysta waxa weeyaan carruur fara badan oo muddadii soo dhamaysatay oo soo baxda ayaa haddana si yaroo fudud dib ugu noqotaa.
Waa gartay, Axmed. Axmed, wax yar baan rabaa inaan kuu dulmaro, ila dhegeysa. 250 haddaad aragtay Evening Standardka wiiggii hore lagu soo qoray, 250 gang groups ayaa ka howlgala magaalada London. Ninka askariga oo reportka ku qornaana barnaamijkan arrimaha bulshadu laba jeer nagala qeyb galay, oo asagoo arrintaa loo xil saaray, Steve Rodenhouse la yidhaahdo. 250-ka markuu ka hadlayay waxyaalo badan buu ka warramay. Dembiyada ay galaan Soomaalidu aad bay ugu yar tahay marka loo fiirsho cadaanka iyo madowga iyo dadka lamidka, laakiin waxyaalaha lagu soo eedeeyay Soomaalida waxaa ka mid ah dembiyada yani fudud laakiin lagu noqnoqdo oo dhibaatada u keena, antisocial behavior waxa la yidhahdo, iyo dhaca inay dadka dhacaan, inay boobaan dadka dariiqa maraya, taleefanada ka qaataan, jeebadahooda baartaan, guryaha ay u dhacaan, baabuurta ay u dhacaan, dabadeedna ay qaarkoodna ay kufsi geysteen, inkastoo ay fara yaraadeen. Maxaa ku kalifi kara, maadaama youth worker aad tahay, inan yaroo Soomaaliya ee hooyo Soomaaliyeed iyo aabo Soomaaliyeed ee dhaleen ee wax walbuu rabay miiska loo saaray, inuu kufsi iyo dhac iyo boob uu London gudaheeda ka sameeyey, Ingiriiska o dhan?
Horta xaafta waxyaabaha waxaa keenaa peer pressure. Peer pressure waxay dhahaan carruurta inay dhalinyaro kale markaa la socdana ay ku dayato ayaa horta ugu badan.
Waa garta.
Maxay ahayde, waxaa laga yaabaa carruur badan inaanay islahayn sameeyaba, laakiin ay meesha la gasho. Maxay ahayde, taasi qayb weyn bay ka qaadataa. Deegaanka ay degan yihiinna qayb bay ka qaadataa. Haddii xaafaddu ay groups leedahay amba gangs ay leedahay oo ay area area u xidhan tahay, taasna encouragement badan bay ku samaysaa. Waxaa laga yaabaa xaafadda qayb ka mid ihi habeenka hadday, maxay ahayday, ay robbery sameeyaan amba ay wax dhacaan amba dukaan ay dhacaan amba qof ay dhacaan, groupkii wada socday inay saameysaan laga yaabaa. Dhibaatada kale Soomaalida haysata waxa weeyaan iyagii laftoodiba imika waxay noqdeen groups bay noqdeen oo gangs bay Soomaalida laftooda xaafadii dhexdooda ka noqdeen.
Waa gartay, Axmed. Marka 30 seconds maxaa kusoo koobi lahayd, cami?
Waxaa kusoo koobi lahaa niyo haddayna role model haysanin, dhibaatana way jiraysaa. Waxaa laga yaabaa 250,000 oo Soomaaliyana UK degan tahay. Imise police baynu haysanaa? Imise youth worker baynu haysanaa? Imise macalin baynu haysanaa? Waxyaabaha dhibaatada waxa weeyaan maaha dhalinyarada, waa lack of root dhan baa maqan, wax professionalskii baa meesha jirin. Marka waxa weeyaan haddii kale dhibaatada waxay noqonaysaa dhibaato socota oo aynaan xaalna u helaynin, because waxaynan haynin qaabkii looga bixi lahaa, wadadii ma hayno.
Waa gartay.
Waxaynu u baahanay in dib laysugu tago oo qaabkii looga bixi lahaa la analyze gareeyo oo la helo. Waxa weeyaan yar yarkii advice baana helin, counsel baana haysanin, professional dad ah baanay haysanin, jeelashii bay ku noqnoqonayaan laba goor, saddex goor. Shaqa la'aan fara badan baa jira, waxbarashadii ku adkaatay baa keenaysa. Marka waxa weye inan yaroo GCSE gii aan baasin, aan helina support, dee waxa qura u garanaya waxa weeyaan robbery sameeyo, jeelka ku noqon.
Axmed.
Jeelkana waxa u haysta ku nastaan.
Axmed, waqaf. Axmed, cami, waktiga iga dhacay, aad baan uga xumahay. Waxaan jeclahay xilli hore hawada soo geshin. Waa ka xumahay. In badan baad barnaamijyo halkan ka baxay nagala qeyb qaadatay. Waxaadna tahay member active oo professional in badanna ka shaqeynayay youth offenderka, gaar ahaan kuwa xoogaa yara da-doodu ay ka weyn tahay ee udhexaysa 10-ka ilaa iyo dhowr iyo tobanka, hadday xusuusteeda khaldaneen. Aad baan kugu mahad celinaya adiga dhammaan inta nagala qeyb gashay. Waxaan ka xumahay inaanan taleefon dambe qaadi doonin, insha Allahu tacaala, waktigii loogu talagalay oo dhaafay. Mahadcelin gaara waxaan rabaa inaan dad fara badan u mahadceliyo oo barnaamijkan qeyb weyn ka qaatay. Laakiin haddii aad degan tahay xaafadda Haringey, Camden, Brent, Ealing, xaafadahaas haddii aad degan tahay, waa xaafadaha ugu badan baa la yidhahdaa crimeka galbeedka magaalada London iyo weliba waqooyiga qeyb ka mid ah, oo dad fara badan oo Soomaaliya ee dhalinyaraha lagu xirxiray. Waxaana xasuustaa 21 caruur oo Soomaaliya ama ubad ah ama dhalinyaro ah, wiilala, oo guryahooda aroortii lagu soo jabshay, anuu halkan kasoo daynay qaarkood qisaskoodii iyo storigoodii iyo sidii loo xiray. Kuwaasuna kulligood waxay ka sinaayeen daroogo inay iibinayeen.
Mahadcelin gaara Cabdixakiim Faqi oo asagoo stuudiyaha nala jooga, farsamada noo hayay. Sidoo kale Ustaad Maxamed Biibay oo qeyb weyn ka qaatay, Maxamed Saciid Asaxaaf, Cabdirashiid Rashka, wariyahana South Africa nooga soo warrama, Deeq Darajo oo qeyb weyn barnaamijkan ka qaatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Maxamed Xaaji Cagmadhige. Waxaan u mahad celinayaa si gaar ah iyo si guud ahaaneedba Cali Naaji oo la-aantiis barnaamijkan aan la duubi kari lahayn. Maalintii fasaxa ahaydna 5 o'clock subaxii ilaa iyo fiidkii ila duubaya oo igala shaqeynayay, mas-uuliyadda culayska igu badnayna asagoo ku dhacay. Cali Naaji, aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa ninka la yiraahdo Maxamed Xaaji Cagmadhiga, waa sheegay, Xamduuni iyo weliba Injineer Axmed oo weli stuudiyaha nala jooga, barnaamijka naga shaqeeyey. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa Xafse yar oo inanta yar barnaamij ku aragteen oo dhalay anigu. Ilaahay ha xifdiya, iyadoo kalena ha badiyo taqwada Ilahay badiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.